Aqoon-yahanada, khilaafka dalka ka taagnaa sidee xal loogu heli karaa aragtidaada?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamaya Caydaruus iyo YouTube-kiisaba iyo dhammaanba ummadda reer Somaliland iyo wixii magacayga iyo muuqaygaba yaqaana. Bini aadamku dee wuxuu ku kala baxaa waxa weeye waa dastuurka iyo xeerarka uu waddanku leeyahay, taas oo mar kasta dee waa la isqariinaya, laakiin khilaafaadkuna wuu dhacaya, waanu imanaya. Dee waana waxay ka mid tahay un waxyaabahan iminka la hareeyay inay yihiin khilaafaad dastuuriga. Marka waxa weeye marka qaab sharciga wixii loo eego, xeerarka waddanka loo eego, ayuunbaa dee dawow noqon kartaa. Laakiin haddii waxyaabo kale ay dhex galaan oo ama sheekooyin kale la dhex geliyo ama la isku ficiltamo ama la isku xintamo ama dhibaatooyin kale iyo colaado kale iyo waxyaabo kale la dhex geliyo, ummaddu ma hagaagayso. Waxa weeye dadkuna wuxuu ku kala baxaa waa qawaaniinta iyo shuruucda dalka uu markaa uu samaysan yahay. Marka waxa weeye dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay dee dastuur iyo qawaaniin la raaco, hadday doorashooyinka tahay iyo haddii ay saxaafadda tahay iyo hadday caburinta tahay iyo hadday maslaxadda tahay, dhammaan waxaasoo dhan laga helaya waa dastuurka. Marka waxa weeye dee dastuurka haddii la raaco bay wax ku hagaagayaan, dee haddii la raaci waayana waxa aniga ila tahay inaan waxba hagaagin. Marka waxaan ku soo dastuurkuna dee waa wax Af Soomaali ku qoran oo la fahmayo oo meel walba yaallo oo la ogaan karo, maxkamadii yaalla oo maxay ahayd jaamacadii yaalla oo iskuulladii yaalla oo meel kastana yaalla. Imika weliba aad baa loo dhigaa oo dastuurka, hay'adda dastuurku aad baa loo faafiyaa. Marka wuxuu maan anigu tala ahaan ku soo jeedin lahaa, warya inaan xaqiiqda iska indhatin oo meelo kale aynaan arrimaha u jihayn iyo waxyaabo kale oo ummaddana khalkhal lagelin kara, dalka iyo dadkana midna aan dan u ahayn. Waxaan idinka codsan lahaa inaad isu tanaasushaan oo weliba aad sharciga raacdaan. Waxaynu isku haynaana wax weyn maaha, waa wax qodob dastuuriya oo la wada garan karo oo ay lahay. Waxa weye doorashadeenu mid toosay noqonaysaa. Hore dalku doorasho toosoo umuu lahayn, waxa uu lahaa doorashooyin sida golaha deegaanka lasoo doorto, baarlamaanka lasoo doorto iyo madaxtooyada lasoo doorto. Dastuurkuna wuxuu waa inuu xaqiijiyaa dee maxaa ahayd doorasho dadban marka la leeyahay, taa la leeyahay la hirgelinayo. Waxa weeye doorashada dadban waxay u baahan tahay xeerar iyo shuruuc iyo qawaaniin iyo nidaam loo sameeyo, laakiin waxa la yidhaha doorasho dadbanoo toos u socotaa ma jirto. Markaa doorashada dadbanna xeerkeeda iyo shuruucdeeda iyo nidaamkeeda hala raaco, taasumbaa dalka iyo dadka u qurnaadi karta. Qof kasta oo muwaadinina waxa weeye waxaa looga baahan yahay inuu horayso iyo dambaysaba ku dhaqmo shuruucda dalka.
Gabagabadii, maxaad halkan xisbiyada mucaaradka tala soo jeedin aad u marin lahayd?
Qabyaaladu ina anfici mayso, wax kale ina anfici maayaan. Xisbiyada dalka iyo ama mucaarad ha noqdaan ama muxaafid ha noqdaan, waa in sharciga iyo dastuurka lagu kala baxaa.
Waa tahay, aad iyo aad baa mahadsantahay.